Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ku jirtaan baa aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, sii share garee oo comment, like, share and subscribe intaba yacni dadkaaga la wadaag. Waaya, waxaan doonayaa isbuucan hadda aynu soo dhaafnay ilaa isbuucan hadda aynu ku jirno waxyaabo yacni Geeska Afrika carqalada waaweyn ku ah oo dadka ama warbaahintu aanay aad ugu iftiiminin ayaa jira. Waxaa jira Abiy Axmed in uuna ka waantoobinin damaca uu ku damcahayo badaha Soomaaliya iyo weliba dhul ay leedahay Soomaali. Waxaa la sheegayaa shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay in ay tageen Saylac, Lugahaya iyo weliba Boorama, dadkana ay la hadleen oo dadka ay u sheegeen in aanan wax carqalada, wax dembi ah, wax dhibaato ah midna wadin, arrin amni ay ka shaqaynayaan iyo horumar ay ka shaqaynayaan. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, ciidamo Etoobiyaan oo gaashaanbuur ah oo weliba rakiban oo qalabkoodii iyo saanadoodii oo magaranaysaa yacni waxoodii oo dhan wata oo dabaabaadkoodii waxoodii oo dhan u dhammaystiran yihiin in ay kasoo gudbeen galbeedka yacni maaragtay gobolka Doollo ilaa Quraxey, yacni goboladaas oo dhan ciidamo gaashaanbuur ah oo maaragtay saanadoodii, hubkoodii, waxoodii oo dhan u dhammaystiran yihiin oo gawaari waaweyn oo urallaa ku raran in ay kasoo gudbayaan xuduudaha. Haddaba waxaa la sheegayaa in yacni gobolka Doollo uu noqon doono fooyimii abid kuwii ugu dardarnaa ee ugu xunxumaa yacni sabanadii lasoo dhaafay ee dagaaladii. Yacni gobolkaas horta si ahaanba wuxuu ahaa gobol yani weligiiba furin ah buu ahaa. Wuxuuna furin u ahaa marna Soomaalida dhexdeeda ayuu furin u yahay, marna Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu furin u yahay. Kow, waa meeshii yani dagaalkii 7-7kii halkii laga hagahayey weeyaan. Midda labaadna halkii Daraawiishtii sayidkii uu ka hagi jiray weeyaan. Midda labaadna saddexaadna waxa weeye Soomaalidu halkaa xidad bay ku leedahay. Qabaa'ilaad badan ayaa xuduudda xagga dhanka Soomaaliya iyo xagga kale ee gobollada kale reer galbeedka degan. Waxaa dhacda in yacni maarata dadka reer guuraagu ay isku soo guuraan, deegaamada la isku qabsado, halkaasi dhibaatooyin badan iyo dhiigag badan ay ku daataan oo weliba gabayo iyo maaragtay adugu arrimo xurgufeed halkaa la iskugu tiriyo, arrimo taariikh oo Soomaalida dhexdeeduba ay taariikho waaweyn ku leedahay gobolkaasi uu ku suntan yahay. Waaya, haddaba waktigani hadda la joogo waa waktiga keliya ee gobolkaasi uu nabadda yacni haysto, balse waxaa muuqata in gabi ahaanba horumarna awal horena aan laga fulinin, haddana uu la daala dhacayo horumar xumo iyo dhibaatooyin ama gacan bidixayn lagu samaynayo iyo weliba carqalad xagga bulshada ama qabaa'ilaadka degan dhexdooda ay isku hayaan. Waxaa kale oo taa culayskeeda kala ah oo hadda soo fulaya waxa ay tahay ciidamada Liyu Boolisku in ay ka shaqaynayaan dhaqdhaqaaqa dadka shacabka, in aana ka qaybgelin dagaalka socda ee gaashaanbuurta Itoobiya ee weliba rakiban ay kusoo gudbayaan xadka Itoobiya dhinaca goboladan Ogaadeniya, ee usoo gudbayaan xaggan iyo Buuhoodle iyo weliba Laasacaanood iyo dhinaca kale ee Somaliland ay doonayaan inay usii ruqaansadaan. Haddaba waxaa la doonayaa, sida wararka aan ku dhegedhegaynayna ama na soo gaadhaya waxa ay tahay, ciidamada Itoobiya uraalada ah ee militariga ah waxaa la doonayaa in ay maaragtay fadhiisimo u noqdaan degmada maxaan ku dhahdaa Galxamud iyo Danood inta u dhaxaysa in ay noqdaan, weliba Danood in ay noqoto xarun ama fadhiisin ciidan, xaggan iyo maaragtay Galxamud iyo maxaan ku dhahdaa Galaadi dhinaceedana ay noqoto ayadana yani fadhiisin ciidameed. Sidaa awgeed dadka halkaa dega waxaa hore horeynhaya ama gobolka guud ahaan gobolkaas yani hore horeynhaya ama dadka shacabka tallaabada ay dhaqaajinaya dhaqdhaqaaqooda si aad oola soconaya oo weliba security guardka aad ku sugahaya ayaa waxa ay tahay si ayna uga qaybgelin dadka shacabku yani dagaaladan Itoobiya iyo Soomaaliya, yani ruqaansigan socda ayaa waxa ay tahay ciidanka Liyu Booliska ayaa dadka rigaadinaya oo gamcaha u laabaya. Waaya, haddaba arrintan damaca Itoobiya ay ku damacsan tahay iyo weliba ciidanka adeegsanaya, Abiy Axmed markii ugu horreysay wuu ka fakaray ciidanka uu adeegsan doono ee meesha u firfircoon ee geli doona dhulkaas, maaragtay geli doona dhulkan Buuhoodle iyo Laasacaanood, ciidanka xoreyn doona ee ugu dhiibi doona Somaliland. Abiy Axmed uu ka fakaray. Haddii uu ka fakaray, waxa usoo baxda qorshaha balaanka koowaad inuu noqdo ciidanka Liyu Booliska kuwa inay noqdaan ciidanka keliya ee geli doona ee dhulka kala yaqaana ee soo qaban doona goboladaas, soo xoreyn doona una dhiibi doona yacni Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi.
In yacni gobolkaas ay gabi ahaanba sidaa ugu dhiibaan. Kadibna Muuse Bixi laga dhaadhiciyey in macnaha AU-da iyo Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo kulli loo weydiin doono in ay Somaliland ka madax banaanaato Soomaaliyada kale. Waaya, haddaba waxaa taa gaashaanka u daruuray Mustafa Cagjar oo yidhi arrimahan waa arrimo federaali ah, waa arrimo quseeya dowladda dhexe iyo Soomaaliya. Arrintani haddii ay maaragtay noqoto ciidamada Soomaalida ama Liyu Boolisku in ay arrintaa ka shaqeeyaan, waxba lama dhanna oo waa ka shaqeyn karaan, balse waxaa dhacaya isku dhacyo bulsho iyo maaragtay dad, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, dadku waa is yaqaanaa waana isdhalay. Sidaa iyo awgeed waxaa dhici karta in yacni dagaallo ba'an oo hadhow yacni xil leh oo maaragtay weligoodba cuqdad yani annaga naloo qaado inay dhici doonto. Sidaa iyo awgeed waxaa ka muhiimsan bedelkeeda taas ciidamada militariga in yacni bedelkooda la geliyo oo ay maaragtay arrintaas ka shaqeeyaan. Sidii ayuuna sameeyey Abiy Axmed oo uu ku dhaqaaqay. Ciidamada hadda maanta socda waxaa hormuud u ah Soomaali, kama madhna, waa ku jiraan, laakiin ciidanka halka ugu badan ee dhulka marahaya ee doonaya gobolada in ay meersadaan, dadka shacabka xoolahoodana si toosa u dhacaya, ayaa waxa ay yihiin ciidamo militari ah oo si toos uga amar qaadanaya Abiy Axmed, kana soo ruqaansaday dowladda dhexe, doonahayana inay goboladaas u ruqaansadaan si inyar in yar. Yani weliba ciidamada meesha ay yani fadhiisimaha looga dhigayna ay tahay meelo halis ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, airportkii Goday oo asagana la fulinayo mashaariiciisii oo si deg deg oo xawli ah ku socda, oo Abiy Axmed uu doonayo inay noqoto furimo dagaal halkii yani dagaalka laga hagi lahaa, haddii ay noqoto helicopterka iyo weliba ciidamada meesha laga soo daabuli lahaa ee u dhow Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, yani dagaalkooda meesha uu ka fududaan lahay. Sidaa awgeed dadka halkaa dega waxaa hore horeynhaya ama gobolka guud ahaan gobolkaas yani hore horeynhaya ama dadka shacabka tallaabada ay dhaqaajinaya dhaqdhaqaaqooda si aad oola soconaya oo weliba security guardka aad ku sugaya ayaa waxa ay tahay si ayna uga qaybgelin dadka shacabku yani dagaaladan Etoobiya iyo Soomaaliya, yani ruqaansiga socda ayaa waxa ay tahay ciidanka Liyu Booliska ayaa dadka rigaadinaya oo gamcaha u laabaya. Waaya, haddaba arrintan damaca Etoobiya ay ku damacsan tahay iyo weliba ciidanka adeegsanhaya, Abiy Axmed markii ugu horreysay wuu ka fakaray ciidanka uu adeegsan doono ee meesha u firfircoon ee geli doona dhulkaas, maaragtay geli doona dhulkan Buuhoodle iyo Laasacaanood, ciidanka xoreyn doona ee ugu dhiibi doona Somaliland. Abiy Axmed uu ka fakaray. Haddii uu ka fakaray, waxa usoo baxda qorshaha balaanka koowaad inuu noqdo ciidanka Liyu Booliska, kuwa inay noqdaan ciidanka keliya ee geli doona ee dhulka kala yaqaana ee soo qaban doona goboladaas, soo xoreyn doona, una dhiibi doona yacni Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi in yacni gobolkaas ay gabi ahaanba sidaa ugu dhiibaan. Kadibna Muuse Bixi laga dhaadhiciyey in macnaha AU-da iyo Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo kulli loo weydiin doono in ay Somaliland ka madax banaanaato Soomaaliyada kale. Waaya, haddaba waxaa taa gaashaanka u daruuray Mustafa Cagjar oo yidhi arrimahan waa arrimo federaali ah, waa arrimo quseeya dowladda dhexe iyo Soomaaliya. Arrintani haddii ay maaragtay noqoto ciidamada Soomaalida ama Liyu Boolisku in ay arrintaa ka shaqeeyaan, waxba lama dhanna oo waa ka shaqeyn karaan, balse waxaa dhacaya isku dhacyo bulsho iyo maaragtay dad, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, dadku waa is yaqaanaa waana isdhalay. Sidaa iyo awgeed waxaa dhici karta in yacni dagaallo ba'an oo hadhow yacni xil leh oo maaragtay weligoodba cuqdad yani annaga naloo qaado inay dhici doonto. Sidaa iyo awgeed waxaa ka muhiimsan bedelkeeda taas ciidamada militariga in yacni bedelkooda la geliyo oo ay maaragtay arrintaas ka shaqeeyaan. Sidii ayuuna sameeyey Abiy Axmed oo uu ku dhaqaaqay. Ciidamada hadda maanta socda waxaa hormuud u ah Soomaali, kama madhna, waa ku jiraan, laakiin ciidanka halka ugu badan ee dhulka marahaya ee doonaya gobolada in ay meersadaan, dadka shacabka xoolahoodana si toosa u dhacaya, ayaa waxa ay yihiin ciidamo militari ah oo si toos uga amar qaadanaya Abiy Axmed, kana soo ruqaansaday dowladda dhexe, doonahayana inay goboladaas u ruqaansadaan si inyar in yar. Yani weliba ciidamada meesha ay yani fadhiisimaha looga dhigayna ay tahay meelo halis ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, airportkii Goday oo asagana la fulinayo mashaariiciisii oo si deg deg oo xawli ah ku socda, oo Abiy Axmed uu doonayo inay noqoto furimo dagaal halkii yani dagaalka laga hagi lahaa, Haddii ay noqoto helicopterka iyo weliba ciidamada meesha laga soo daabuli lahaa ee u dhow Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, yani dagaalkooda meesha uu ka fududaan lahay uu doonayo.